Daadanaya waxaa la attentionka dhaba ha la siiya, meeshaasaa loo waxaysan. War anigu dhabahan aan fadhiyaan ku iri ka dhaqaaqi maya ilaa Xasanow kursiga aad ka degtid. Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay inaan habeen kaa hareerin, ama suuqa Bakaara ilmahaagaa lagu dhajiyo, ama saaratuugaa lagu dhajiyo, ama adigaa lagugu dhajiyo, ama filla ku kaadi ku dheganow, ilaa kursiga aan kaa tuuro. Wallaahi naagta habeen ku dhaafaysa inaanan ahayn. Adeer, maanta kursiga ka dhaadhacday, halkaasaan kala maraynaa. Sheeg sheegeen kala hadhan, ilmahayga adeerkood baad noqonaysaa markaas. Haddaa aniga weeye ma fadhidaa aniga iyo adigu iyo Saaratuugo iyo habarta gobolka Banaadir fadhida iyo wixiina dhanay xarunta Ibliiska wada fadhiya, bartaasaa idiin fadhiya. Odaga baarlamaanka jooga maaragtoo tuuggaa caloosha weyn ya filla Niikuu tegayaa, filla Niiko, Niiko, Niikaa fadaana, Niiko. Markaasaa Niika la tagay inweer, Niiko, Niiko, Niikaa fadaana. Laaluush waa dhameeyey, lacagtii waddanka suu u guraya waa dhameeyey. Odagii lafta gareenaa maaragteen adigu, odagii soddonkiisa wuxuu yidhi waa la dalacsiyay nin maydu. Wuxuu leeyahay balaayo caqligii aqoonta idinka qaad. Waxaa isirshow dadkaan dadka dhintay la sheekaystaa, qabuuraha ugu tagaa, waa waxa qabriyada fogayay. Dowladnimo aan ka dhaxalna xaggee taalla? Aawe odagii filla Niiko jooga? Aawe filla Niiko? Niikaa fadaane, Niiko inweere, niikaa fadaane. Aawe ilma Niiko? Filla Niiko aawe? Filla Niiko ee ku tiila Koonfur Galbeed aaway? Xaggey aaday? Adika dhan, adika dhan ummadda halkaasaad u dhibteen, halkaa, halkaasaad u dhaafteen halkaa. Waxaan usoo noqonayaa odagii Axmed Madoobe. War Axmed Madoobe iigu geeya kilibkaygan, Axmed Madoobe iigu geeya. Axmed Madoobow, Xasan hadduu, Xasan Cagla Qaroof hadduu kaa dheeryahay adiga, hadduu kaa dheeryahay adiga, ha kaa dulboodo. Axmed Madoobow, caana shubkii, madax shubkii la samaysto aad jahaysateen, maamul xaafadeedyadu madax shubkii ay jahaysteen, inta isugu yeertid nimanka Kenya joogo casuumad u dirtid, Kismaayo waxa joogoo dhanna jir isugu yeertid, Soomaalida joogtoo dhan inta isugu yeertid, banaanka u soo bax. Xamaal walba lagu leeyahay dowladnimadiisa waa been iyo waxba kama jiraan. Maxaa lagu leeyahay? War caaw horta odagu miyuu xanuunsan yahay? Odaga geesanibaaba ku ogaay masiibada, inkastoo aan isku dhacsanayn. Ya odaga kule Koonfur Galbeed waa imaan kara, oo kan kale waa imaan karaa, Jowhar waa imaan karta, oo Dhuusamareeb waa imaan karta, oo Finland ninka odaga jooga waa imaan karaa. Kan kuli ayaguma mandate bay ku fadhiyaan? Waryaa, iyaguma mandate bay ku fadhiyaan? Adigaaba lagu doortay, ayaga yaa doortay? Yaa doortay kuwaan mooryaanta? Yaa doortay Finland ninka? Yaa doortay odaga jooga? Waryaa, war iigu geeya Axmed Madoobe, iigu geeya Axmed Madoobe, bal idanku cayaadhay ka dhiga. Ya war iigu geeya odayga Axmed Madoobe ahaa. Axmed Madoobow, maxaa ku qarbuday? Maaquusiisid Xasan? Xasan ninkii shalay markaan macaaridka kugu ahaa diyuuradaha soo jiiraya soo ma ahan? Doqonnimada kuguma ogeyna, maxaa ku qarbuday? War caleemasaarkii iyo shaashsaarkii iyo caanashubkii intaba inta isugu dirtid, waxaad tiraa ishii bugtaay ku bikacso. Nimanku amaha sii or ordaan, amaha soo or ordaan, lama huraan waa cawska jiidaal. Islaamka dhexdiisa boodbooday baan banaanka ka helay. Maxaan ku idhi? Axmed Madoobe, banaanka u soo bax, caalamku ha ku arkaan. Anna halkan baan xafladda kaaga tumaya habeenkii caanaha markaad isku shubtid, xafladan kuu tumaya, halkaasaan heesaha ka soo daynaya habeenkaasoo dhan. Yaa diraca ugu qaalisan inta kasta baan garbasaarka waxaan ka siinayaa bililig bililig bililig, duniduba ha yaabtee. Maxaa ku qarbuda iyayo sootaa geesa iyadoo dadka dili jirtay waa iga soo fakatay. Axmed Madoobow, maxaa ku qarbuday? Caano shubkaaga waa inaad samaysatid oo bannaanka u soo baxdid oo aad tidhaahdid, Xasanow, haddaad iga dheertahay iga dulbood. Muxuu kaa qaadaya Xasan Xagla Qaroof? War dhiiglaybuuba soo dhaafilayo, maalin walba hoobiyaa lagu garaacaa. Aawe safaaradii oo dhan waa dareereen, soo ma ogid? Waa baxeen. Tii Maraykanka ugu dambaysa waa baxday. Wallaahi waa wada ogyihin inuu Shabaab yahay Xasan. Caalamkoo dhan ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, waa wada ogyihin, been inaan u dhaaranayn. Kulligood waa wada ogyihin inuu Xasan Shabaab yahay. Kulligood.
Gebigood waxaa la shaqeeya, waxaa xarunta Ibliiska jooga, gebigood inay gaan dadka dila ay yihiin oo Shabaab ah, oo habeenkii maalintiina dowlad, habeenkiina gafuro duub ah, waa la wada ogyahay. Hay adna gafuro duubtaada iska ahowba haddaa rabtide. Yaa ayayo banaanka intuu soo baxdid dhigo xafladaada, dhigo, war ka soo qayb gala dheh, khudbadaada jeedi. Xasanow, haddaad iga dhortaa iga dulbood dheh. Filla ninka jooga yaa doortay, mandatekiisa waa dhammaaday. Ninka Galmudug jooga mandatekiisa waa dhammaaday. Kan Jawhar jooga mandatekiisa waa dhammaaday. Adigana waa lagu doortay. Saan ku iri, anna adaan ku taageersanahay, laakiin anugu adig kuu imaan mahayo, laakiin waa ku taageersanahay. Caano shubkaaga bannaanka u soo bixi. Gabadhaa shaashka loo saari jiraa layidhi toddobada baxa. Balada ayna bareen, balada ayna bareen baa noogu daran. Balaayadaas caano la isku shubo iyo shaash la isi saaro iyo waxaasoo dhan waxaa noo keenay odaga xubaa Jabuuti joogo, dibirada weynaayo doofaarka ahaa. Banaanka u soo baxayeeyo, caanaha isku shub, nidowgaaga inta laguu soo qaso, dhakada halkaasa lagaaga soo bilaabo, ku durduri meesha. Caddaankaagi u yeero casuumo, odagii James Swan ha u yeero casuumo. Maxaa ku qaaday? War iigu geeya Axmed Madoobe, anna halkaabaan garbasaarka kaaga lulaya habeenkaas. Maxaan ku iri? Habraha qaarkood ee Xamar farfadhiyana iyo kuwa ay leeyihiin cidahan wiilkooda laga dilay ay leeyihiinna, habar oday dambe iyo naag dambe iyo nin dambe ha soo siina kursi ilaa ayaga nabadoonadooda intay ku yimaadaan ay ku yidhahdaan kan aan muttafaq ku nahay, cid aan aynaa usoo darin. Odaga koonfur Hirshabeelle joogana hadda ayagaaba kacsanba ciddaasu. Banaanka u soo bax. Xasan baa kaa daba jawjawlo, qabuurihii fogo, ciyaalkii janaraaladii laayo, dadkii dowla ciidankii baabi'iyo, maxay ay toonay ummadoo dhan xasuuqayo, gafuro duumiyaa kuu bootaynaya. Sotaa aduu ka xoog badnayd Axmed Madoobe, sootaa ka xoog badnayd ayeeyo. Bar soo bax, banaanka u soo bax. Aniga xataa waa imaan lahaay, waa iska baqaaya. Waxaan isleeyahay armay container ku Axmed Madoobe been kuu sheegi maaye. Haddaa is idhaahdo u tag, waxaan isleeyahay armu container kugu xira ama dad kaasoo daba dira. Waxaa leeyahay Axmed waa xariif ali, dadu kaasoo daba diraysa bartaa bartaa barida inaa iga shudid. Intaasina waa kaftan, laakiin wallaahi anigu qof haddaa mar isqabana anugu ma soo ag istaago, been kuu sheegi mayo, laakiin si kal iyo laabaan ku taageersana. Waa baqayaa. Waxaa leeyahay Axmed markaa kasii jeesatid uu leeyahay yaysan warkeeda igu soo noqnoqonin. Marka yuu igu soo noqnoqon, ma geli karo. Ilmo yaryar baa ooyooyin u ahay oo soo koriyey Axmed, marka ma geli karo baddaas, laakiin waa ku taageersana, waa kula duulinaya dowladda bi'i waaye. Xasan xanuunkaan tusaynaa. Shalay markaa nabad iyo nolol ahaa Xasan waa ka fadhiyi weyn. Anna saakaan tusaya ninaan aarsan baali uurka wartiisba ku jira. Anna saaka maxaan kuu raac xumaynaan Xasan ku xumaynaya madmaanaa doofaara meeqaan qaylinay, qaran baan u qaylinay, war dowladda noo daayooy, war Axmed Madoobow, war geeda naar meeqaan ku lahaa. Saakay Xasan wax kale aniga adiga kuuma taageerinin. Shalay buu Xasan adiga ku taageersanaa, anna saakaan adiga ku taageer. So cadragadnimo maa cadadnimo maahan. Haddana caana shubkaagii samayso. Anu inkastoo hadda nabad iyo nolol aan ka tegay oo aan kala dhaqaaqnay oo Siciidani aan wato, Puntland baan aadaya. Puntland horta, Puntland waa u socdaa haddii Ilaahay idmo. Bilaha soo socda Puntland baan ku foollana. Dadka laysugu yeeray, maamul xaafadeedyada laysugu yeeray, haddaada ku jirinin magaalada Muqdisho xataa diluula kaalaha kaalayan. Waa taqaanaa nimanka qadiyadooda, waa isla soo shaqayseen. Axmedo, wax laguu sheegi bayo. Haddii xad lagu dhigo Galmudug, Galmuro lagu dhigo, iyo haddii lagu dhigo Puntland lagu dhigo, iyo meeshaad joogtid in lagu dhigo, saddexdaas meelaan in Axmed Madoobe waa isku soo aad. Kolleyba Siciidani uma socdo, adnaha isku aadin. Aawa dowladnimadu marka? Aawa dowladnimadu? Sanad walba dibaan u dhacayna, 40 sanaad marayna. Caqliga nimanku waa wada faaruq, waa mid mid ximinaya. Naagaha waxaa la dhihi jira waa isxibiyaan, waa mid mid ximinaya, waa mid habar dayusada ay daba ordayso. Nin kasta ninkii naag fiican qabaa ninkeeda xataa waa kaa ceshan kartaa.
Odagaygu markuu maantay ummadu ay tiraado odagaaga aan ka dareemo odaga xoogaa in faraa lagu taagtaagayo, habeenkii baan inta caashe cambaraluul inta iska dhigaa, waxaan dhilaa, waree dhaxaaji inta u suurada, waree dhaxaaji bi'i waaye, dadkii waa qayliyeen, waxaan wax ka bedel. Habra waxay wada qabaan aqusunaasiyiin ah siyaasiyiintu oo dadka ku dira oo dalka u roonayn oo odaga majaa u wareeriya bay wada qabaan. Markaasay habar walba soo ordaysa iyadoo boqof baa qaf, boqof baa qaf leh, habartaa habeenkii dhagta ugu soo sheegta. Anuse odagayga waxaan dhihi lahaa, war adduun iyo aakhira kala badane, dadkii waa wada cabaadeena, yaa nala habaari xaaji inta yaa odagaan gorsanaya forfoyijarka madaxweynahan anigu la rabaa inuu madaxweyne noqdo, yaa oo aan dalka la arrimiyo oo aan dalka la wado oo meel walba oo Soomaali ay joogta la iga dhex arko oo aan dhex fadhiisto. Isbitaal u dhisayaa, maxaa kuu saara, iskool dhisayaa, jaamacada u dhisayaa. Odaga dhinacu ka wada maahana dhinaca kalean kala wadi lahaa. Dhingadaygaan dheeraysan lahaa, inta surwaalkayga dheer isku jiido iyo cambuurka eestarada ah oo kaala aragta loo tolo, yaa cabaayadayga ama jalaabiibkayga jaga isku siiyo baan odayga shaqadu qabta maana midda kale la qaban lahaa. For futurekaan u wadaa odaga madaxweyne haddii Alla idmo. Maxaa idin iri? Dadka dhibaataysan baan isugu tegi lahayn. Adna caalamka dhuujiyaan dhihi lahaa, adna halkaanaad igu ogtahay inaan dhuujiyo islaamaha iyo ciyaalka iyo dadka waxaysanoo dhan baan soo celcelin lahaa. Hee, maxaaba odagayga loo habaara oo aniga la ii habaaraa? Habaarkaba waaba iska ilaalin lahaynbe. Baqaar baan intay mid walba meeshuu jago baqaar inta ka dhiso oo dharka maxaa kaa gala ugu shubo. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been sheekin. Markab inta soo dejiyo oo ku shubaa baan meel walba oo qof uu degan yahay inta ka dhisa baqaar ka dhiso baa waxaan rasayn lahaa dharka. Gabdha laalaaba keliyaan u diri lahaa, odayaashana macawisyadaan u diyaarin lahaa, wiilasha dharkay jecel yihiin baan u diyaarin lahaa. Markaasaa waxaan dhihi lahaye, waa wada shaqaynaynaa dhab. Dowladnimadu dadkaasaa wada. Habar xumo biskut xumo shiilaysa oo Caligaduudaa la yimid, Caligaduudaa lasoo fadhiista, dowladnimadu ma ahan. Sanidi iri. Markaasaan gobol walba, gobol walba waa ka samayn lahaa, gobol walba baqaarkaasaan samayn lahaa. Dhalinyarada aan la shirayo, hooyooyinka aan la shirayo, mid walba labiska ugu dambeeyaan jagac ku siin lahaa. Ha laysla kaco. Dadka dalkooda inay ilaashadaan shaqsiga muwaadinka ah laga rabaa, laakiin dadkii u shaqayn lahaa baan dalka joogin. Xaajigana waxaan dhihi lahaa, wixii arrimo dabadeed iyo wixii dalka gudihiisa ragga leeyihiin iyo adaan kugu oga, adna waxaad igu ogaataa bulshada. Waa kala bixi lahayn, labaan u kala bixi lahay. Isma anaa kor fadhidheen. Anugu sida islaamaha qaarkood cataraa urowhaaya meel lama soo fariisteen iyo birmada Xasan Sheekh suurasha saas oodka kalluun laga dhigay ma qaateen. Maalintaan u tagay inta xoola u qalo oo mid walba neef geeli naloo soo qalo baan dhexda wada dhigan lahayd. Markaan kasoo tagano odagaan qadada yar u karin lahaa jagagaga. Xataa cunada meeshaas odaga uma soo qaadeen, guriga uga karin lahaa. Guriga aan dalac bilaashkiisii wixiisa isugu dari lahaa iyo waxaan xaq u leenahay. Haye, kuwaanina gado, dhac, boob, biskut shiil. Ma biskut la shiilaan weligaan aragni. Biskut ku dhinto masiiba idi dish. Habariba habartay ka cuntay ka biskut shiil badan tahay. Markaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay masaajid Cali Guduudaa loo socdaa, biskudaa la shiilow haya, biskudaa la shiilow haya, biskutkaa la soo shiilo. Ciidanna waa baaba, wiilasha dhabarkaa laga wada toogtay. Maxaa ii keenay biskud la shiilo iyo afkaartooda? Maxaa ii geliyey? Maba shiileenba. Khudbadiyada cajiibaan u jeedin lahaa. Dalka adikaa iskale, annagoo dhan baa wadale, waa u shaqaynaynaa. Kii shaqa raba shaqaa la geynayaa, iskoolaa loo dhisayaa, jaamacadaa loo samaynayaa, adduunyaa loo dhisayaa. Halkaasaan kala durbaanin lahaa odaga. Shaatigana markaan usoo noqdaan gacanta inta ugu dhaqoon u kaawadaya, waxaan dhihi lahaa, yaa lagaama horeeyo, aaqara waa isku janno tagay. War maxaan idin iri? Waa isku janno tegaynayaan dhihi lahaa. Raalliyay rugteedu janno rabbi caabudaan noqon lahaa. Odaga cunadiisa iyo dharka la dhaqaya iyo gabdhaha shaqaalaha xataa uga dhiibato u dhaqo odaga oo u kaaweedayo oo cunadiisa yartaa u waxeeyo oo meel yar biyo kulul iyo madaxa iyo u masaajeeyo, Waxeeye baa waxaan dhihi lahaa odagu markuu madaxa degsado, buuqa laga ilaaliyo oo shanqarta laga ilaaliyo, asagoo hadda lasoo toosiyey buu odagu shaqada soo geli lahaa oo dadku iska celi karo. Naagaan ka masayraya iyo naagaan ka buuqaayo iyo naagaan ka ortabaana intaba lama arkeen. Ma odagaa u socotaa? Inta casuumo weliba meel isugu geeyo oo casuumadooda dhag uga siiyo baan odaga ugu yeeri lahaa. Markuu kasoo baxaana anaa u tegi lahaa. Mid walba baqshad wax ku siiyaya, dharkooda laalaaban siiyaya, duruucdooda meel baa inta kusii daayaan dhilaa qof walba sidku raba halkaa ka qaato, xoogaadooda yarkaas siiya. Waxaan dhilaa soo noqnoqdo, dalkana aan wada ilaalino. Dadku waxaa deeqada xurmo. Madaxweynaha la noqonaa marka calool iyo waxaa la isla dabagelaya caga qarqaroofan, buquf baqaf buquf baqaf, dhurwaa dhiira ka bax ah, isma galaan. Foolxumo iyo gacan adayg iyo wax walba anay igu fiican yihiin, isma galaan. Dadka waxaa kula cunaan dowladnimada daadeji, shacabka ka daadeji, mushaarkooda sii. Laakiin anay igu fiicantaa waa cunaa. Aryaa brima bosa la iisoo arko, brima bos Xamar oo dhan brima bosa looga yaqaana, brima bosa la iisoo arko, baatiyada dadka ka guro. Gaajadaas Ilaahay iguma kalifin, Rabbiga caalamiinka ah. Habeenbarkii cido islaameed cagaf cagaf geli, qabuuro canshuur ka doon, nin jenaraal oo maskiin oo gurigiisa jooga ka soo kaxeeyo dila oo la xiro, wiil yar oo ciidan ah oo sargaal ah furinta dagaalka inta la geeya dhabarkaa laga toogto. Dowladnimadu maahan ayuhalmoryaan ma ahan. Odagaaga foolxumo iyo hadduu isku dartay siyaasad xumana cid u joogaysa male. Qofku markuu inta taaloogiisa uu dhisan yahay, uu qof dhisan uu yahay, qof kastoo ibni aadana raaca. Laakiin bal dhurwaa dhiiri ka baxa, boqoqof baqaqaf boqoqof baqaqaf boqoqof baqaqaf. Caro Ilaahay idinku dhacda wixii soo darta. Waxaan caalamka xataa nala yaaba markuu boqof baqaf lee, boqof baqaf, waxaa soo miiran baa waxaa lagu leeya waa dowlad ciyaal suuqinta oo isku wada yimid oo wada faraajinta ah, hal qof oo aad meel ka qaadan kartid aan ku jirin. War anigu maalintaan idiin soo gala adinkaan idinku cibaadaysanaya, calooshaa idinka soo wada dhacday tuugaya gaanka ah. Habeen walba hoobiyaa lagu garaacaa wadanka. Yaa la sheeginahe, hala qarshow haayo. Dowladnimada waa la dhiga, doorashaa la dhiga, qof iyo codaa la gela. Doorasho qof iyo codaa baa adinkaa dhigi kartaa? Ma la dhigi karaa? Huu yaa dhigaya doorasho qof iyo coda? Ninkaa dhigaya? Maxasan Caga Qaraaf baa doorasho qof iyo coda dhigaya? Waa been, waa been. Teendhadii baa la aadaya. Habar dambe oo kalabada oo dayuusada oo tiraca taraa urowhaaya, naagaamaha muuqmuuqadowhaaya lama rabo. Habar birima boos ah lama rabo. Maxaa idi iri? Maxaa la rabaabaan ku iri? Gabar dadka iyo dalka u shaqaynaysa oo la shaqaynaysa. Wixii anu waagi aan soo arkoo kale abadan lama yeelayo, lamana qaadanayo. Habar albaabada soo xiranaysa madaxtooyada, qartab soo siisanaysa, odagii naftada dambe inay ku haysata rabta, lama rabo. Habar tuuga ah oo odageeda hees markii loo qaado suulasha saas leh lama rabo. Mid waxaa la rabaa dalka iyo diinta iyo dadkaba u shaqaynaysa. Haddaysan imaanayne, jooga guryihiina kale, jooga, jooga, waryaada jooga. Ma siyaasiyiin baa tiin? Faraajiin baa tiin, faraajiin aqusunaasiin baad wada tiire. Ninkee siyaasi ah? Tuugayaa aruurta wada gaanka ah. Naagaan gabaraan madaxtooyada obin ka dhigaynin oo dadka kan ayada la dhashay iyo kan u imaanaya aysan isugu mid ahayn, marwo dambo qaran nooma noqonaysa. Anaa indhayga wax soo saaray, anuu indhaygaa wax soo saaray. Ninkayga waa la masayrayaa oo masayr baa i kala goynaya. Dowladnimadiina waa rabaa, diiday. Macnaha soo arkay diiday. Cataraa urowhaya waa la diiday. Oodkacaa la guranowhaya waa diidnay. Oday siyaasi ah oo dalka waxa ka dhacaya labada dhegood ka faraystay diidnay. Ninka taaloogiisaa lagu miisaamaya jag qaranka. Anuu sanadkan Siciidani baaba wataaba, nabad iyo nolol maba arki karaba najaasta. Laakiin markaan Puntland tagaan full informationkooda buuxa bixinaya. Maxaa iga gala aniga?
Anuu awalba qaran baan u shaqeeya, dowlad baan u shaqeeya, nin uma shaqeeyo. Nin haddaan raacaya, kan aniga aan aroosaan raacaya oo dadka iiga tilmaananaya, kaas un baan jeclaanaya. Laakiin qaranka weligay kuma raacin, hebel hebel kuma raacin, lacagna kuma raacin qaranka. Maxaa idi iri? Nin xoolo igu siiya kuma jiro, nina xoolo uga baanay kuma jiro. Rich hadduu qof yahay, aniga ah, aniga qalbigan ka ah taajir. Maxaa iga gala marka? Maxaa iga quseeya marka? Ninkii waxaan raacayaa qaranka dhididbada u aasaya, Siciidaniyo Siciid Ayeeyo baan raacayaa. Oo maxaan ku raacayaa? Wuxuu dhameeya Daacish oo dhan, dowladihii shisheeye. Kaasaan dalka madaxweynenimo waana say tahay. Qof kasta oo Soomaaliya suu igu raacayana waa iyada. Inta caqliga leh, kii doqonina meeshuu doona ha aado. Weligood ha ciyaan wey, doqonka ha ciyaan, weligood ha ciyaane, awrka dabarka u giiji. Yaa cabaar horta caa waa idiin shactireeyey, xaqiiqdan qaba waa idinkaga sheekeeyey, qaranka in loo hiiliyo in la rabana waan idinkaga sheekeeyey. Intaa wixii ka badanna waa yicyicood. Dowladnimadu adiga annagoo dhan oo Soomaaliyeed baa wada leh. Maalin walba wiilasheenaa nala ku hordilaa, kii magaclabaa nala ku hordilaa, waa qabyaalad baa naloo kala saaraa. 40 sanaan qabiil macaan aan ku gaari waayey. Saakana qof walaalkay ah ku dulmiimayo. Wallaahi baan ku dhaartay, kan caawa ilmaha anugu aan dhalay iyo qof dariskaa marka isqabtaan, kan dariska markaan inta dhegaysto, hadduu kayga u gardaraya, gardaradu kayga leeyahan ku qaada. Anigu ma kala jecli, mid aqra ii galaayo male. Walaalaheen yaa la takoorin, dadka yaan Soomaalinimada laga saarin, dadka yaan la kala dilin. Siyaasi Soomaaliya ma jooga, tuug tuug dhalay oo mooryaan ah oo Shabaab ah baad wadanka jooga. Qof kastowna annagoo dhan bay dan noo tahay dowladnimadu. Yaan u dhiibanaynaa Siciid Ayay intuu maqan yaana anaa qaranka ku sisimaya. Maxaa idin iri? Ijaabaa noo noqonaysa marwada qaranka. Haa, albaabada aan xiranaynin, dadka aan kala jeclayn, isugu mid ay yihiin. Gabadhaasaa noo imaanaysa. Heer catar baa urahayana dhihi mayso, halkan baa la kala xigaa dhihi mayso. Habar dambe oo inta madaxtooyada fadhiisata odageeda la masayraysay, gurigaaga odagaaga ku hayso.